Xog raadinta shacabkii reer Somaliland ee codeeyey iyo wakhtigan niyad jabka ay ku sugan yihiin kadib markii ay ogaadeen jihada khaldan ee xisbigii ay u codeeyeen uu ula dhaqaaqay jabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxa aanu la xidhiidhnay mid ka mid ah odayaashii gaar ahaan deegaanka Habar Jeclo, deegaanka Qorlugud iyo eriyadeeda, raggii markii ugu dambeeyey ka mid ahaa dadka u arkay in isbeddel la raadinayo, islamarkaana ka mid noqday, taageerayna wixii ay isbeddelka loogu yeedhayay. Inkastoo aanu in badan oo hore qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoojinteeda ka wada soconnay, taageerada xisbiga Kulmiye ka wada soconnay, una arkaynay labada iyaduba inay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ku jirto Kulmiya oo gacanta ku sii haya, maadaama cidda la loolamaysa aynoo aragno kuwo wejiyo badan leh, aragtiyo fara badan oo kala duwan oo aan shacabka reer Somaliland la dhacsanayn leh, kooxo mid walba dan gaara leeyahay iyo interest gaara leeyahay oo ay yihiin, ayaan waxaanu ka midaysnayn muwaadinkan in aanu inta aanu arkayno Kulmiye cid dalkan u dhaanta aanu ku sii adkaysanno in xukunka dalka uu Kulmiya sii hayo. Balse Mujaahid Maxamed Faarax Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waddanka Ingiriiska ku noolaa, dhowaanse Somaliland dib ugu noqday, odayaasha beesha Solomadoona ka mid ah, ayaa waxa uu ugu dambayntii yidhi: "Waxa aan bal anigu isbeddelka la sheegayo ayaan raacayaa." Isaga iyo in kaloo badanna waxa ay u codeeyeen xilligaa ama ay fikirkoodii raaceen isbeddelka. Balse maanta muwaadin Maxamed Siciid Faarax, Maxamed Faarax Qadhadh, waxa uu garowsaday inay waddo khaldan mareen, islamarkaana waxa uu inooga warramayaa bal hadda sida ay u dareemeen in ay, maxaa la yidhaahdaa, xisbi jiha khaldan Somaliland u kaxeeyey ay runtii raaceen kuna khasaareen, iskuna cilkaambiyayaan maanta halka ay Somaliland dhigeen. Haddaba bal Maxamed, dhowaan waad ogeydo waxa aad fikirkaagii ku biirisay waxa ay isbeddeldoonka ugu yeedheen, isbeddeldoonkii oo maanta noqday hagardaamo iyo lugooyo Somalilandna. Aragti ahaan intii aad goobjoogga ahayd, bal Maxamed, maxaa kuu muuqday? La wadaag bulshada reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Elo karaama, ehlu diina, ehlu cibaada, ehlu cisa, ibnu xalaal oo ku salaamaya midiya Ubaxle.
Waa kaa qaaday.
Mar kale, mar kale, mar kale iyo SNM iyo maxaan ku leeyahay difaaca dalka oo loo diyaar garoobayo.
Waa gartay.
Maalintii dhowta hadalkayga waan ku degdegay.
Waa gartay.
Waxa weeye, waxaan islahaa waxbaa hagaagaya.
Waa gartay.
Waxba hagaagi maayo, waa kudkii oo kaba loo talay.
Waa gartay.
Waa cawlka barow lagu sheeg. Waa 110 nooc oo isku jiro kala jaajaada.
Inaa lilah. Waa gartay.
Aniga markay dhacaysay iyo markii la qaybinayay iyo markii, maxaan ku dhahday, dagaalka Shangeed la joojinayay iyo markii ciidamada la amrayay, waxba wax jooga Qorlugud. Waana islayna nimanka, waana noo kala dhamaatay.
Waa gartay.
Ilaa kuwii innaga ahaa ee madax dhaqameedka, ilaa kuwii kale, wallaahi xabadaan isla baxno waa layga qaada.
Waa gartay.
Run baan kuu sheegayaa. Waxa weeye seven tashka meeshaa socdayna ka waran haddii Firdhiye lacag loo dirayay oo ragga
Inaa lilah. Hallo Maxamed, waa ka xumahay malaa meesha uu ku sugan yahay oo aan khad ku wanaagsanayn darteed. Mujaahid Maxamed Faarax hadduu ku soo noqdona waynu sii wadi doonaa. Weli khadka waan ku jira anigu haddii aad ku soo noqoto. Daawadayaal, waa maqlayseen Maxamed Faarax, Mujaahid Maxamed Faarax Qandhadh oo ka mida odayaasha beesha Solomadow. Runtiina ragga sida uu sheegay waan ku khaldamay buu yidhi. Isbeddelka la sheegayena mid daacad Somaliland looga yahay baan moodayay, laakiin wuxuu yidhi waxaba isla Qorlugud dhexdeeda ka dhacday in dagaalka la joojiyey, in ciidamada la jabiyo, la yidhi ha dagaalamina, in Firdhiye iyo garaadada, maxaa la lacag loo dirayey oo xidhiidh ka dhexeeyey kooxda Qorlugud fadhiday, in lalahaa waar, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka naga joojiya inta aanu Muuse inqilaabayno.
Ujeeddadaasoo dhanna runtii ay ahayd baa la yidhi, oo aanu de annagu xogta ku haynay, in dalkan loo gacan geliyo kooxo ishuwan oo aan la garanaynin meel alla iyo meel ay u wadaan. Sida uu sheegayna, lacagtaa Firdhiye loo dirayey waa lacagtaynu ogeyn in adduunku ku fangaraynayey waddo kasta iyo jiho kasta oo Muuse Biixi oo qarankan difaacay oo qarankan aqoonsi u keenay lagaga qaadi lahaa xilka. Waxay ahaayeen kooxo abaabulan, waxay ahaayeen kooxo hanti, maxaa la yidhahda, ay ku socoto. Ictisaamtii aynu ogeyn ee aynu ogeyn dalkan iyo dadkan siday lugooyada ugu ahaayeen, odayaal, maxaa la yidhahdaa, hanti laga dhargiyo, la yidhi dadkiinu ha codeeyaan. Yacni adduun aan la qiyaasi karin baa socday. Intaasoo dhan anigu waan ka warhayay, intaasoo dhan waan ka warramayay, intaasoo dhan dadkayga waan u digayay. Maanta Mujaahid Maxamed Faarax Siciid oo odayaashii ka mid ahaa aanu saacadaha ugu dambeeya isku aragtida ahayn, laakiin markii dambe fikirkiisa ku biiriyey war malaa isbeddel doonku waa wax jira, ayaa iminka inooga warramaya inuu jiha khaldan dalkii qaaday, in la lugooyey qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu maanta ku sugannahay xaalad aynaan garanaynin wixii aynu ku tacabnay 34-ka sannadood in maanta dadkeennii laga faramuroojiyey, hanti China, Qatar, Jabuuti, Turki, Soomaaliya, waddan kasta oo Somaliland neceb laga keenayna dadkeenni inta lagu qarqiyey, aragtidoodii badhna kaararkoodii inta laga iibsaday qashinka lagu daray, si aanay xisbiga qaranka ilaalinaya ee uu Faysal Cali Waraabe ama Muuse Biixi ugu codaynin, si aanay ugu codaynin ayaa la daadiyey kaararkoodii. Intii kale inta kaararkii laga urursaday ayaa lagu codeeyey wixii lagu codayn karayay. Taa ayaa maanta dalka ka dhacday, afduubka ayaa ka dhacay, waynu afduubannahay. Inta badanna waa arkayseen inay iska soo daba dhacayso dadka isku cilkaambaya ee maanta qarankii halkay dhigeen. Haddaba anigu, walaalayaal, beesha aan ka soo jeedow, waa arkayseen inaanay idin lahayn war anigu hoggaan Somaliland oo isbeddela oo, maxaa la yidhaahdaa, maalinba uu hoggaan cusub inoo yimaado dhib uma arko. Laakiin wejiga aan ka arko kooxahan marra Ceel Afweyn ku shiraya, marra Qorilugud isku urursanaya, marra Burco ku shiraya, ee dowladaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la garabka ku siinaya in Somaliland la dumiyo, war walaalayaal, talada ka daaya ayaan idin lahaa. War walaalayaal, talada ka daaya oo talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid ku habboon oo aynu isnidhaahno war ciddaasaa malaa maanta qaranka gacanta idinku sii hayn karaysa aanu codayno. Waxaan idinku idhoo idinka soo gaadhsiiyey, war walaalayaalow, haddaad Muuse nacdeen, waar Ciro iyo kooxdiisa iyo Xirsi iyo ragga uu wataa dalkan kuma hadlayn karno, waynu aragnaaye, war Faysal Cali Waraabe aynu u dhiibanno. Waxaa laga yaabaa inaynu ku kala badbaadno, waxaa laga yaabaa in qarankeennu inoogu badbaado. Intaasaan xataa idinka soo gaadhsiiyey. Markaasaa tidhahda Faysal ma lacag buu hayaa? Faysal muxuu? Waa adduun baad daba yaacayseen oo adduun baad laydinku iibsanayey oo caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo fikirkiinna iyo aragtidiinna la iibsanayey, waa laydin isticmaalay. Maantana qarankii halkaa dhigteen waa aragtaan. Eeduna idinka idin saaranta. 80% Somaliland cidda maanta jebisay ee haddii ay jiho khaldan u dhaqaaqdo mas-uulka ka ahi waa Habar Jeclo. War waxaynu nidhi isbeddel waa loo baahan yahay. Muuse nacayb baa idinku jira, waan idin arkaa. Annaguba dadkii ololeeyey baanu nahay, dadkii dhisay baanu nahay. Adduun kamaanaan helin, xil kamaanaan helin. Qaarkiin hore uga noolaaday xisbiga Kulmiye oo milyaneer ka noqday baa maanta dalkaa qarankaa dhan waxay u dumiyeen Muusaanu necebnahay. Dollar isagoo naga soo gaadhin baanu lahayn war dalka ha lagu faraadaygo, war dalka ha lagu faraadaygo, war haddaa Muuse nacdee Faysal u codeeya, Faysal baynu kusoo gaaraynaa Somaliland. Waa taa maanta Jabuuti iyo maamul goboleedkii, maxaa la yidhahdaa, Khaatimo layna dhex geeyey. Waa taa raggii goobjoogga ahaa caddaynayaan in adduunka Qorlugud lagu qaybinayo, xataa garaadada iyo Firdhiye loo dirayo lalahaa noo yara kaadiya intaanu Muuse inqilaabayno. Somaliland waa taase, meel kaga warrama.